Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadaal war Radio Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa haweeneyda Fahiimo Quuje oo lagu soo dhoweeyey shalay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay shacabka Somaliland, iska daa haweeney saamayntaa leh, bakayle hadday nabadda Somaliland inagaga xidhanto godkaan ugu gelayna. Waxaad walaala ku helaysana waran laguma doono baa layidhi. Marka xukuumadda iyo cidda ka shaqaysay iyo iyada inantu waa inan in badan ku soo jirta hawshan, wax badanna og, cid walbana la xidhiidhay. Dadkuna wuu kala caqli sarreeya, caqli sarreysa. Siyaasiyan ayay wax badan u og tahay. Marka innaga wixii waxina taraya ee weliba waddankana inala leh ayaa inaanfacaya. Wax kale wax uu ina taraya ma jiro. Marka waan soo dhowaynayaa Dhulbahantaha kalaan soo dhowaynayaa. Wax kastoo dhaca nabad ayuunba ka sala, cid cid marinaysaa ma jirto. Halkan waxa kaloo aan aad iyo aad uga hambalyaynayaa inanta Goosha reesha Xisaaq laydhaa, in adeertay Ubax ayaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa. Waxaan uga hambalyaynayaa iyadana caqligeeda ayaa aad uga sarreeya kuwa siyaasiyiin Somaliland sheeganaya ama xilil ka hayay, kuwa u haysta ina la aragti tahay. Anigu xaasid ma yihi, anigu qofka ku hadh uun ma aqaanoo daba soco. Siyaasadda isku rogrogeeda iyo wanaagga dalka ayaan ka shaqeeya anigu. Inantaasi maalintii Ramadaantii aanu aan haystay, dad badan baa igu haystay. Waxa weeye actress weeye, waxa weeye inan fagaarihii siyaasadda timixo xildhibaana imiga doonaysa, waa inadeertay. Markaa anigu aragtay ahaan siyaasiyan inadeertay waan soo kala hor jeedno. Waxaan lahaa ajidkaa qodxaha le waynu ku jabannaa inaad idhi naga daa. Ciddaa maanta kugu nacamlaynaysa kugu socotaana hadhow waxba kugu tari mayso. In caqligeedu markaa ka fayoow yahow ka koray in la adeegsado waxaad ku garataa soo dhowaynta dhammaanteed shalay Fahiimo Quujo loo sameeyey. Waxa xidigad ka ahayd Goosha. Walaa wasiiraa muuqaal lahaa, walaa xildhibaanaa muuqaal lahaa, walaa cid kale muuqaal lahayd. Waayo maxay u ahayd? Cidda soo dhoweynaysa wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta isku aragtidii dee isku siyaasad baa haydoo qof ciyaartooya u soo galay inay soo dhoweeyaan dowbay u lahaayeen. Ciyaarta waxa qurxiya qofka kaa aragti duwanaa ee maanta kula socda. Anuu haddaan berri iyaga raaco, anuu haddaan berri xaflad kale ka qayb galo, muuqaalka ay u samaynayso iyaga xasadkooda kutu ka qurux badan ba u samaynaysaa xukuumadda. Laakiin marba mid nacasahoo muxuu ahaa aan isku kalsoonaynoo kursaa lagaa qaadi iyo hebel baa kaa saamayn badan iyo waxaasaa dadka cidhiidhiya oo qariya oo aasa. Xukuumadda waxaan anugu soo jeedinayaa in aanay xisbigeeda Waddani oo keliya iyo xafiisyadiisii yaryaraa iyo raggii ku soo baxay aanay ciyaarsiin. Horena waan uga digay anigu taa. War muuqaal ku yeelan maysaan. Muuqaal Gooshaa ku lahayd xalay oo milix ahayd, muuqaal Gooshaa qurxisay, inta kale wayse soo dhoweynaysuun. Ta kaleen ku jiraa qiimahaasay yeelanaysaa. Aragtida kala duwan, midabada kala duwan, dadka kala duwan baa qurxiya wax. Laakiin afar xisbigii Waddaniya ee magaalada madaxweyne Cira xilal ku tahay muuqaal ma sameeyaan. Waxaan leeyahay Sidaa inantaasi muuqaalkaa ay u samaysay, sidaa ay xidigta uga ahayd, sidaa aan ku taageeray anuu inantaan shalay la hadlayay may ahayn nacayb igama hadlo, inadeertii wey wanana Bokor Saaqa, cid iga xigtaa ma jirto goosha. Waxaan leeyahay inaadan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay aragtida aad qaadatay. Waxay tusaysaa bisayl siyaasadeed oo aanay jirin cid ku lehe ee aad dalka adigu leedahay, meeshaad doontana tegi karto, meeshii danta dadka aad u aragtana aad tegi karto. Aniguna saasun baan ku lahaayo, waan kaasii yar horreeyey. Haddaad i soo gaadhoon isa soo gaadhnay, cuqdadaan kuu qabay oo jirtay may jirin walaal. Inadeertay baa tahay, xafladda gebigeeda adaa qurxiyey. Run baan sheegaya anigu, gooshaasaa qurxisay, taan ku jiraa qurxinaysaa, midabada kala gedisan baa qurxiyo wax. Laakiin afar nin oo isku koox ahaa oo isa soo dhoweyn naga hor kaalaya, idinkuna sii qosla, waxaasi lama idhaa soo dhoweyn. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda waxaan leeyahay, war ictiraafna dalka wuu ka dhacay, wax badanina way furfurmayaane, wejiyada ballaariya oo bahasha isku koobteen ee shacabka aad wada tumanaysaan idiin qurux noqon mayso. Wallaahi inta gooshu shalay idiin tartay inaanay cidna idiin tarin. Waxaan leeyahay markaa inan tahay adeerta aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, warwejiyada kala gedisani dherigay macaaneeyaan. Maxaa la yidhi? Dhadhaarado la kala duwan dherigu macaaneeyaa. Taan ku jirana ka warran. Maalin dhaweyd baan lahaa, waar dowladda Aadan Cabdi Ciidliyo muxuu ahaa iibsan kari weyday Faaduma Aadan iyo muxuu ahaa Xasan. Dee maxay noqonaysaa? Xasan Shahar iyo Aadan Cabdi Ciidle iyo Faaduma Aadan dowladda iibsan kari weyday, muuqaal ma yeelanayso. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ku dheggan inantaasi umay xidhnayn cid inantaasi gooshu. Anigu mabda' baan maalintii dhaweydna kaga soo horjeeda, maantana ku taageerayaa. Cid kasta iyadaa ka horraysa. Xafladda gebigeeda milixu ahayd in adeertay Ubax. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda milixda badsada. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa koobkii adduunku oo gebagebe ku dhow. Koobka adduunku sanadkan annaga Somaliland noomu ahayn koob kubadeed, wuxuu noo ahaa koob siyaasadeed. Waxaana taageerayna mar kastiba wixii waxna tara. Erey ninka ku yidhaa waxbuu ku tare. Soomaalidu hadal way dhammayso, qosolle hiilimaad noqoy baa layidhi. Laba ninood saysana dumidka dhik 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 agtiisa ka yidhaa waa hiil, waana dareenta. Markaa taageeradeedu markaa sanadka tii kubadaha maaha, manay ahayn, taageero siyaasadeed bay ahayd. Saciid Cali Muuse 50 sannadood ka warramay ciyaaraha oo kuma haysta anuu siduu kala xafiday iyo siduu kala yaqaana ma aqaan. Shalay buu soo dhigay, Ilaahay bay tiisa tahay, Masar way heshee, ogaan baa loo xaasiday. Waxaan u qoray, Saciidow, Masar annagaa la hadhno, Hargeysaa laga ciyaaraa kubadda imika. Waa run, 84 minid iyadoo leh oo waddamadii Carabta oo dhan laga dabaaldegay ayaanu Hargeysa ka ciyaarroonu ka dhalinay saddex gool. Ilaahay baa saa ogaa. Ingiriis tuun hayn mayno. 80 sannadood wuyna haystay, 50 sannadoodna wuyna dafirayay. Shaloo u dambaysay Cabdiraxmaan Ciruu la fadhiyey, wax alla wuxuu sheegay ma jiro. Ingiriis tumaanu hayna. Magaalada Hargeysa xalay nin joogay oon dareemin taageerada Argentiin ma jirto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaalla waxaan leenahay, waad naga haysaa taageeradii de, waayo siday adiga kuu soo dhoweeyeen baan ku taageer, siday calanka Somaliland u qaadeen baan ku taageer, siday adiga ku wadeen baan ku taageerray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo xukuumadda Somalilandba waa la og yahay, Ingiriisna waa og yahay taageeradii xalaysaanu kala hadhnay. Sanadka cidda erey noo tidhaa baan odhanaa. Xalay iyada oo Ingiriisku sacabka tubadayo gool yar ku ururay ayuu unbu laba nin soo bedelo, dhashee dhasho Hargeysoo dhan baa aa o aa.
Markaa Saciid Cali Muusow, ciyaaruhu way ahaayeen ciyaaree Hargeysaanu ka bedelaa imika. Taanu la soconno, taanada ayaa soconaysa ilaa bilowga ilaa dhammaadka, taanadaa soconaysa. Ujeeddadii aan ka lahayna waanu gaadhnay. Haddaan iska taageeri jirno, Ingiriis baa joogi jira Hargeysa, Xamarna Talyaaniga taageerto, Jabuutina Faransiiska. Habeen horena Jabuutaanu u nacnay Faransiiska, walle walle aan la hadhnay. Marka Hargeysaa laga ciyaaraa, Saciid Cali Muuse imige waxaynu leenahay nin kastoo erey noo yidhaahdaa noocu doona ahaade waa taageerana. Israa'iil isagoo tegey ina Cigaal 94-kii buu yidhi, Israa'iil ha ahaate danteedu cidday naga gasho waa u teganaa. Wuu tegeyba hadda uu ka yimi. Yaa ogaa? Dad ba u haysta in maanta wax la bilaabo. Waxan waa la soo waday, waa la soo waday, waa dhammaystiray Cabdiraxmaan Ciro. Waanigii sheego qoladan Habar Yoonis waa sidan 86-ka daqiiqoyada socotay laba gool la dhalinaya ama goolo heesanam iyadoo soo daashay, soo daashay, soo daashay unbaa la doortay Cabdiraxmaan Tuur. Xabadun buteed ku dhaliyo, waa kuwii madaxweynaha, waa kii noqday. Iminka innagoo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf ku soo daalay, rubcii dambuunbuu soo galay Cabdiraxmaan Ciro, waa kaa teedka ku dhaliye keenay. Guusha dambena waa imanaysa. Habar Yoonista waa nasiib, arrina daalmaha waa nasiib. Iyaguna yaana u qaadanin 90-ka daqiiqaba inay ciyaarayeen. Maaha, waa la soo ciyaarayey ee rubcii u dambeeyuu baad dhalisaan goolashe. Taa idinkuna ogaada. Waxaan leeyahay Saciid Cali Muusow, kubaddu sanadka maa kubadii hore waa tu siyaasadeed meesha isaga baydh. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halga Hargeysa.